Hadduu noo yimaadana rag ku sinmayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kurtiisoo go'an baan geynaynaa. Waxaa dulliga magaciisana ma kare, Umul in la yidhahdana waa lagu sheegaye.
Waa tahay, muuqaalkaas oo dhammaystiran waynu idin daawatiin doonaa. Hase yeeshee bal marka hore haddii aynu dul marno, Sheekh Maxamed Cabdi Umul wuxuu ka mid yahay culamada Soomaaliyeed, islamarkaana aadka looga yaqaano geyiga Soomaalida, gaar ahaan magaalada Nairobi oo uu degan yahay. Waxa uu safar ku tagay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa isa soo taraya, rag iyo dumarba waxaa laleeyahay looma kala harin, oo meelo badan ayaa markaasi arrinkan looga soo horjeeda ayaa laleeyahay safarka sheekha, oo xitaa waad maqlayseen haweenkan oo ku goodinaya in sheekha ay doonayaan in markaasi ay kurka ka gooyaan. Waa arrin runtii aad markaasi looga naxay oo Soomaalida intooda badan baraha bulshada ayay arrinkan aad u qabsatay. Sidoo kale sheekha ma aha markii u horreysay oo loo soo hanjabo. Waxaa jirtay mar aan markaasi sii dheereen oo saasoo kale waqti yar oo sanado laga joogo oo sheekha hanjabaad ba'an ay kaga imaanaysay Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno uu ku sheegay in markaasi ay diin ahaan u beegsanayaan. Bal marka hore ila daaba muuqaalkan gaarka ah ee hooyooyinka. Sidoo kale gadaalna waxaad ku daawan doontaa waraysi uu sheekha sanado ka hor siiyey mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed oo uu kaga warbixinayo dilka loogu soo hanjabay iyo sidoo kale weerarada la doonayo in lagu beegsado.
Hadduu noo yimaadana rag ku sinmayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kurtiisoo go'an baan geynaynaa. Waxaa dulliga magaciisana ma kare, Umul in la yidhahdana waa lagu sheegaye. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Wixii raacay oo damcay inay diin ka dhigtaan ama ay wax ka bartaanna Allaha soo hanuunsho. Ummadda Nebi Maxamed isku far weeye, waa walaalo, raallina kama ahan, mana noo imaan karo, mana noo imaanhayo. Hadduu noo yimaadana rag ku sinmayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kurtiisoo go'an baan geynaynaa. Rag iyo dumarna waa u sinannahay, raalli baan ku nahay. Odayaasha, culimadiinka, wiilasha, dumarkayagu waa u taagannahay. Garoon buusa ka soo degi karin, dadkayaguusa dhex imaan karin. Ninka rasuulkayaga calayhi salaatu wasalaam oo xuma ka daahiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa diintiisa naaqus gelinaya laga daahiray, ninka yidhi injir buu leeyahay, wax ka shisheeyo mindhaa uu arkay baa injir leh. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa daahiray, Ilaahay baa nadiif ka dhigay. Diintiisaan haysannaa, qolada gowsdambeedka diinta xaqa ku haysataan nahay, qolada ku barbaartay baan nahay. Mana na soo gelhayo, of baan nidhi, mana na soo gelhayo, mana noo imaan karo, diyaaraddan kama soo degi karo, mana na soo deg, mana noo imaan karo, of baan nidhi. Ilaahay baana ka magan galnay. Inta raacaysa oo wiilashooda iyo ayaga iyo maxaa tidhahdaa mooday inuu diin xaqa haysto, diin xaqa ma haysta, digtoonaada. Masiixu Dijaal waxba ma dhaha, waa Masiixu Dijaal ilmihiisii. Ka cawdi bilaysta, Ilaahay ka magan gala. Ilaahay baan ka magan galna, mana arkayno, Rabbi baan ka magan galna, mana noo soo degaya, mana noo imaan
Mayno nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno, diinta iibsada dooni mayno. Yaana dagaal diimeed dib noogula soo celin. Annaga dooni mayno nabi caaya, dooni mayno nabi caaya, dooni mayno. Dowladda waxaan u sheegaynaa nabi caaya dooni mayno.
Waxaa soo baxay runtii oo na soo gaadhayay hanjabaadyo iyo muxuu ahaayey cagajuglayn naga soo gaadhay ilo kala gedisan oo qaar ka mida weliba xarakada Al-Shabaab gudaheeda ay ka imaanayso, taasoo tilmaamaysa raggii culimmada ahaa ee hawsha ka hadlay in ay ku talagashan yihiin inay laayaan. Anigu aan ka mid ahay, Sheekh Shibla ka mid yahay, culimo kale ka mid yihiin. Arrintaasi waana soo gaadhay, ilo kala gedisan bayna naga soo gaadhay. Weliba qaar ka mid a ilahaasi saan tilmaamay waa xarakada dhexdeeda ayay ka imaanaysaa. Marka waa wax jira, wax runtii qariibana ma aha, oo waxaan isleeyahay dee dhowr arrimoodba marka la fiiriyo waa wax suuroobi kara, aada u suuroobi kara. Waa midda koowaad ee wadaadadii howlaha noocan oo kalea u fatwoon jiray inay dadka dhiigooda galaan oo daadiyaan, mar horay u fatwoodeen annagii culimada nala midkaa inaan dhiigganagu xalaal yahay. Waa midda labaada, dee culimadii ay Soomaaliya ku laayeen oo meelo badan ku laayeenna iyaduna waxa weeyaan waa tusaale hore. Waa midda saddexaad hede, waxa weye waxaa iska fudud ninkii yidhaahda war waxani waa khaldan yaho, shareecada ma waafaqsana, intaasi in laga dhigo inay dembi tahay oo gaala raacnimo tahay oo jihaadkiiyo laga hor yimid ay tahay, wabitaali ruuxa dhiiggiisa in lagu daadiyo.
Waxaan ku gabagabaynayaa waan kaga baxayaa qodobkaas. Waxaa runtii miithaal aan cidna ka shakin karin ku filan raggii saaxiibadii ahaa ee ururka, raggii ugu sarreeya madaxda ka ahaa oo isqoonsadeen oo iskhilaafeen oo war waxani ma saxsana, waa khaldan yahay, sidanaad waddo ma fiicna, inta ay isku qoonsadeen, dee ninka dhiiggoodii xalaashaday ee laayay waxaan u malaynayaa inuusan nin kale u daahaynin. Marka intaasoo dhan markaan isku uruuriyo, waxaan isleeyahay hanjabaadani waa wax la rumaysan karo. Jidka ay hadda nagu soo gaadhay macluumadaasi runtii inayna maslaxa ku jirin baan u malaynayaa sheegideeda, laakiin waa macluumo rasmi ahaan noo soo gaadhay. Ilahay naga soo gaadhayna waa ila kala gedisan, in badanna Soomaaliya joogaan, qaar ka midana waan kuu sheegay inay xarakada gudahooda tahay oo runtii waxaway soo sheegay talagalka ay ku talagashan yihiin. Macluumaadkana soo gaadhay qaar ka mida waxay tilmaamayaan xataa ragga operationka loogu talagalay inay nala joogaan, ay Kenya nala joogaan. Cidda soo sheegaysa hebel iyo hebel ma dhihi karto, laakiin min xaysu mabda ahaan unbay uun garan kartaa ama ay fahmi kartaa in hawshu ay diyaarsan tahay macluumaadka markaa isagu u hayo. Laakiin halkaasay ahayd iyo jidkaasay ahayd iyo waxoogaa inaysan munaasib ahayn baan u malaynaya taqriiban. Wallaahi horta yacni waxa nagaga aadani ujeeddada la leeyahay culimmada la laynayo iyo muxuu ahaay dadka akhyaarta iyo ummadda indheergaradkeeda iyo waxgaradkeeda la laynayo, ujeedday leedahay. Ujeeddaduna waxa weeye in dadka la aamusiiyo, markay ugu yar tahay la baqdin geliyo, la aamusiiyo. Waxaan leenahay horta insha Allahu tacaala saan rajaynayno mashruuca ah inaan baraarujinno wixii khalad ah, ummadda uga digno wixii shaati diineed qaban diinta ka mid ahayn, waa sii wadaynaa insha Allahu tacaala, oo taas horta joojin mayno. Naftanna dee wakhti bay leedahay oo kana soo hormari mayso kana dibdhici mayso. Ta kaleeteen doonaya inaan ku daraa waxay tahay oo aan intaa raaciyo, muxuu ahaayey wixii annagu dad iska shibil aan nahay, shacab baan nahay, meeshaan joognaa. Wixii runtii wax weeyaan culimadii hore iyo ambiyadii iyo akhyaartii iyo ninkii jidkooda maro oo sidaasi muxuu ahaay lagu dilo, isaga dantiisa iyo maslaxadiisa iyo shahaadadiisa weeye. Oo saan filaya muxuu ahaayey intii sidaa lagu dilayna muxuu ahaay waxaan u malaynayaa inay uun maanta saan u rajaynaynayo ka fiican yihiin ninkii dilay unbaa maanta dhiban. Kan ku talagashanna inta badan isaga unbay dhibaatadu ku soo noqonaysaa. Annaga laakiin waxaa naga go'an nin hanjabay iyo nin wax dilay iyo nin muxuu ahay wax ku talagashanba mashruuca aan ummadda u hayno insha Allahu tacaala inaan usii hayn doonno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hanjabaadahan iyo waxyaabahanna aanaan insha Allahu tacaala aynan mashruuc annagan aynan carqalad gelin doonin insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi lahaa da'yarta muslimiinta ah ee lulu goynayo, naftoodana la khatar gelinayo, ummaddoodii iyo diintoodii iyo dalkoodiina dhibaatada u geysanaya, islamarkaana iyagu iska qalbi fiican oo janno raadinaya, waxaan dhihi lahaa in ay aakharadoodii iyo adduunkooda ilaashadaan oo aynan waxyaalaha noocaas oo kale ku kadsoomin oo aynan ku khaldamin. Waxaa runtii aad iyo aad wax la yaabla u ah dhallinyaradaasi ama isqarxinaya ama dadka laynaya ama waa laba nin mid weeye. Nin dhallinyaraa oo aan diinta wax badan ka ogeynoo iska da'yar oo waayo aragnimona aan lahayn, aqoon diineedna aan lahaynoo filimo iyo wax inta loo shiday lala gooyey. Ninka labaadna waa nin mar dhow soo islaamay oo islaamnimadiisuba iska cusub tahay oo isagana inta la xamaas geliyey sidan loo tusay in janno iyo muxuu ahaaye khayr lagu helayo. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa naftu waa qaali, meeshaad u socotaanna waa aakharo iyo Ilaahay la kulankiisa tabaaraka wa tacaala, janno iyo naar, qabri iyo xaaladihiisa, muxuu aha qiyaamo iyo ahwaasheeda, meel qaylaba ka jirto oo laga qaylyahayo oo inaad naftiinna ku bixisaan isla markiibana Ilaahay la kulantaan iyo aakhiradiinnii. Anu waxaan dhihi lahaa meelaha noocaas oo kalea meeshii lagu khamaari lahaa ma ah, wax lagu khamaaro naftaa ugu dhib badan. Marka waxaan dhihi lahaa ka fiirsada oo muxuu ahaayey diintiinna barta oo yaan laydin lugoynin, oo culimmada diinta taqaana ee Ilaahay ka cabsanaysa Aqoonta diinta ka qaata oo iska hubiya waxa aad ku tillaabsanaysaan, oo dhiiggan iyo burburkan iyo diinla'aantan iyo kharibkani marnaba diin calaaqa lama le, sinabana uma noqon karo wax Ilaahay janno lagaga helo ama cadaab lagaga badbaado ma noqon karo. Waxaan dhihi lahaa marka naftiinna badbaadiya, Ilaahayna ka baqa tabaaraka wa tacala, aakhiradiinna iyo adduunkiinna. Wallahu aclam.
Waa tahay, waxaa la yidhi ummadda marka qiyaamaha soo dhowaado culummada ayaa laga gala, waxaa laleeyahay culummada ayaa inta badan dhammaata. Laakiin hadda waxay maraysaa in culummadii si toosa loo beegsado oo lagu goodiyo in kurka inta laga jaro la geynayo Wasil oo aad garanaysaan. Arrinkan fikirkaaga ku aadan hoos ayaad noogu reebaysaa. Sidoo kale waxaynu doonaynaa bal inaynu ogaano maxaa keeni kara arrinkan, sidee baa looga hortegi karaa, maxaase markaasi la gudboon sheekha oo markaasi la doonayaa in uu sameeyo. Safarka Muqdisho uu ku tagay ayuu ku soo aaday banaanbaxyada haatan socdaan, waxaana la leeyahay waa arrin run ahaantii culayskeeda leh. Wixii fikirkaaga hoose ayaad nagu reebaysaa. Hadday tahay markii kugu horreysay halsan soo booqatana, fadlan ka mid noqo kumanaanka nagu xiran, sidoo kalena u riyaaq barnaamijkan si meel dheer uu gaaro. Aad baad u mahadsan tahay.